Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qaaliga, waa idin salaama meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Waa anigoo ah Yaxye Hunter. Halkaad naga daawanaysaana waa channelka Yaxye Hunter. Muuqaalka maanta wuu ka duwan yahay muuqaalada horeta. Barnaamij cusub ayaan kusoo kordhiyey channelka oo aad hadda la socon doontaan. Barnaamijkan keliya wuxuu soo gali doonaa maalinka Jimcaha, laakiin ka hor inta aan barnaamijka u gudagelin, aan halkan ka aqriyo shanta commenti ee videogii ugu dambeeyey aan soo dhigay ugu horreysay. Qofka ugu horreeya waa Riyaaq Ruuxi. Waxay dhahday: "Ilaahay amarkiis, Ilaahay amarkiis." Wayna qososhay, ka iska arag. Qofka xiga waa Mohan Films Channel. Wuxuu dhahay: "Yaxye Muniir iska dhaaf, lii caataa u dhaarsanahay brother." Maskiinkaasaa caata ana camal ee maxaa ka rabtaa? Qofka saddexaad, walaal 12, walaal 12 ayaa ku qoran. Ma ogyin wiil miya mase gabar, ma aqaano, laakiin wuxuu dhahay: "Saaxiib, magacaygu waa Caato, waxaa rabnaa jana challenge challenge yaala rabnaa," ay dhaheen. Okay. Qofka afraad waxa waaye Natasha Cabdi. Natasha Cabdi iyana waxay dhahday: "Saaxiib, horey u soco." Aad u mahadsan tahay, walaal macaan. Halka qofka shanaad ee ugu dambeeyo oo noqday Baby Nacnac, Baby Shukulaato miska baxsatido. Kolley waxay dhahday: "Prankiga loof buuran ayaan ku ahay wallaahida, yaa ila mida Yaxya Hunter, go forward brother." Aad ay u mahadsan tahay, walaal macaan, adigana sidoo kaleeto. Intaas waxay ahaayeen shanta commenti ee ugu horreysay videoga ugu dambeeyey aan soo geliyo. Barnaamijka aan usii gudagalno. Barnaamijka magaciisu waa Salaamaha Jimcaha. Wuxuu soo galaa keliya isbuucii hal mar, waana maalinka Jimco ah. Video iska soo duub oo aad ku salaamaysid asxaabtaada, walaalahaaga iyo ehelkaaga, laakiin videoga aad soo duubaysid fadlan usoo duub sidaan, mobilkaaga sidaan u qabso, jiif jiif ha usoo duubin sidaan. Videogaaga haddaad sidan usoo duubtid ma soo qaadan karo, laakiin haddaa noqdo mid sidan u duuban waa soo qaadan karaa. Aad ay ugu mahadsan tahay. Sida for example, videoga waxaa lagaaga baahan yahay inaad aad dhahdid oo kusii fahansiinaya, inaad dhahdid: "Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, jimco wanaagsan dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay dunida ka joogaan. Waa anigoo ah Yaxye Muumin Wardheere, waxaan joogaa dalka Malaysia, Kuala Lumpur. Halkan waxaan ka salaamayaa walaalkayga hebel hebel hebel, walaasheeda hebel hebel, saaxiibteeda isku galaaskana heblaay hebel hebel, iyo qofka adiga gaarka ku ah aa halkan ka jeclaa lahayd in aad salaantid." Intaasaa lagaa rabaa, si fursad asxaabta kaleeto, si waqti ayagana ay u helaan waqtiga aad jeceshahay adiga oo kaleeto. Haddeertan waxaa idiin soo gudbi doonaa hal qof oo tusaale idin tusi doona videoga qaabka oo asna iskaga soo duubi doono. La socdo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Meel walba adduunka joogtaa waa salaamadii. Waa anigoo ah Axmed Maxamed Yuusuf oo jooga dalka Malaysia, gaar ahaan Kuala Lumpur iyo aydaha alcaalam. Dhammaantiin waad salaamantiin asxaabta qaaliga, ilmo Maxamed Yuusuf oo dhanna waa salaamaya kal iyo laab.
Keliya waxaa lagaaga baahan yahay qaabka qofkan uu iskaga soo duubay inaad iskaga soo duubtid. Muuqaalka waxaa soo gelin doonaa isla habeen dambo oo ah Jimco. Keliya wuxuu soo geli doonaa videoyada noocaan ah maalinka Jimcaha. Hana ilaawin magacaaga, waddankaa joogtid iyo magaalada joogtid, iyo weliba qofka aad salaamaysid. Asalaamu calaykum, aad baa idin salaama, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Aad iyo aad ba oga codkayga inaad maqashaan. Haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe si aad ula socoto muuqaalka muuqaalada xiga. Weliba gambaleelka saar si aniga adiga aan mar kale haddana mar kale aan isku aragno. Waad ku mahadsan tahay mar labaad iyo mar